Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacado ka hor shaacisay in agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lagu xanibay dalka Jabuuti, taasoo ka dhigan in booliiska ay ka reebeen diyaaraddii uu la socday, kadibna ay xidheen. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Xaashi, ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ee dalkeeda ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo berri Muqdisho kaga qaybgeli lahaa shirka Golaha Amniga Qaranka oo kol hore uu Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dalka Jabuuti ayaa soo sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu saarnaa diyaaradda Turkish Airlines oo flight nambarkeeda oo ahaa TK 686. Dadka diyaaradda saarnaa ayaa lagu wargeliyey in rakaabka diyaaradda oo qayb ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Diyaaradda oo ilaa hadda muddo 8 saacadood ka badan joogta garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti ayaan la ogeyn ama aan la kala caddayn ilaa hadda si laga yeeli doono rakaabkii saarnaa oo aan weli loo sheegin in Muqdisho ay tegi doonaan iyo in dib loogu celin doono Istanbul, dalka Turkiga. Villa Soomaaliya waxay dowladda Jabuuti ku eedaysay in sifo aan sharci ahayn ay u xanibtay ama ay ku xirtay Fahad Yaasiin, islamarkaana ay ku xadgudubtay xeerarka socdaalka caalamiga ah. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in laamaha amniga ee Soomaaliya ay amreen in Fahad Yaasiin aysan shirkadaha diyaaradaha keeni karin Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen inuu Muqdisho ka wada abaabul ciidan iyo inuu khalkhalgeliyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dad kala duwan oo ku sugan garoonka ayaa ii xaqiijiyey in ilaalo xooggan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay saaka aroortii hore gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyagoo sugaya diyaaradda Turkish Airlines oo maanta Muqdisho ku soo wajahneed, taasoo dhalisay tuhunka ah in diyaaradda uu saaran yahay Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa iyana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in diyaaradda Turkish Airlines ay ku hakatay garoonka dalka Jabuuti, ayna tahay cabsi ay ka qabto in qalalaase amni ay ka dhacaan maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markii maamulka shirkadda Turkish Airlines ay ogaadeen in ciidanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay dul yimaadeen ciidamo kale oo dheeraad ah. Sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, Fahad Yaasiin oo Madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, waxa uu maalinta berriha Muqdisho kaga qaybgeli lahaa shir amniga ku saabsan oo uu hore u iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Maxamed Dawaale, ayaa beeniyey war ka soo baxay Villa Soomaaliya oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay xirtay Fahad Yaasiin, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa goodhow war rasmi ah ka soo saari doonta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Jabuuti. Diyaaradaha Turkish Airlines iyo sidoo kale Qatar Airways oo labaduba saaka duulimaajo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ayaa iska diiday in ay qaadaan Fahad Yaasiin, sida xogo kale oo dalka Jabuuti laga helay ay tilmaamayaan. Hase yeeshee, sida dowladda Jabuuti ay sheegayso, Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay ka been abuurto dowladda Jabuuti. Ilo wareedyo ku dhow safaaradda dalka Turkiga ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in sababo amni dartood ay diyaaraddoodii maanta ku imaan lahayd Muqdisho ay u diideen inay ka soo baxdo dalka Jabuuti ayna soo qaadaan Fahad Yaasiin, halka go'aankaas la mida ay qaadatay diyaaradda Qatar Airways oo hab online ah si deg dega looga dalbay tikid oo Muqdisho ku imaan lahaa Fahad Yaasiin oo ku xayran dalka Jabuuti. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin waxa uu Soomaaliya ka ahaa qofka ugu saamaynta badan, waxaana la sheegaa inuu ahaa qofka ugu dambeeya ee qaata go'aannada masiiriga ah, isagoo xataa awood u lahaa inuu diido ama uu baajiyo go'aannada Madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegaa inuu dhistay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, baarlamaankooda, wasiiradooda. Sidoo kale gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu ku lahaa awood xoog badan, taasoo keentay in dad badan ay feel dheer u galaan sidii uu Fahad Yaasiin xil ugu dhiibi lahaa. Haddase waxaa la soo sheegaya in Fahad uu maxbuus ku yahay dalka Jabuuti.